Waxaan leeyahay Samaroonka wax dhibayaanow, Samaroonka wax dhibayaanee damqanayo, dekeddaa Saylac waad maqlaysay, xoog buu yacni sheeganayaa, weligiiba uu yaqaanaa fidmada ninkaa Ciise wuu yaqaana, waa isnaqaana annagii Ciise. Waar waxaan leeyahay dowladdaa maanta joogta ee la yidhaha Somaliland, ama naga dhex baxa, annagii Ciise naga dhex baxa. Waxa weeyaan Saylac waa Samaroon, waa Saylac waa Samaroon. Waar ninka iimaanta le ee dadka biidhiqaati ah kaasi nama quseeyo annaga, waxna quseeyo maaha ee la sheegsheegaya shalay. Iminkana hoteelada Boorama waxaa lagu qabtaa oo lagu hayaa shir hanan albaabadu xidhan yihiin. Shirkaasi muxuu ku socdaa? Saylac buu ka socdaa, sow maaha? Saylac dadka kama dhaxayso. Saylac waa meel Samaroon leeyahay, dekeddaa Samaroon baa leh. Raggii taariikhiga lahaa waa la wada og yahay, Ciise wuu og yahay, Isaaqna wuu og yahay, jaarkaatiina waad wada ogtihi. Sow dama cad baa waxaad buugga ula rooroori, Ciise ula roori. Waar waan isnaqaan aniga ninkaas ee ama dadka ka dhex baxa oo dawlad ama dawlad hagaagsan noqda oo dadka kala difaacda ya, ama naga dhex baxa. Aniga ninkani waa isnaqaanaa.
Aad baad Umaadsantii daawadayaal, soo dhowaada. Soomaalidu horaan waxay ku mahmahday: hashu ayada ayaa cabaadi geelana cunaysa. Ninkan odayga ee hadlahaya wuxuu u dhashay beesha Samaroon, wuuna hanjabahayaa, wuxuuna u hanjabahayaa beeshii Ciise. Haddanana muuqaalkiisa halkan markaan soo qaadano oo odayaasha Samaroon iyo Samaroon dhibka ay wadaan iyo buuqooda markii aan ka hadalno, qaylo ayay afka furteen iyo oohin iyo cabaad. Komatiga dagaalkii oogu xumaa ayay ka wadaan. Aad bay waxaa weeye aniga iigu gafahayaan. Sidoo kale gafitaanka waxaaba ka daranba kuwo waxaan arkaya habaartamahaya, habaartami Ilaahayo. Kuwa wuxuu leeyahay saacaddii kastay, daqiiqad kasta, habeenkii kasta, inta maalin 7 maalmood ka bacdi cudur la garan waayo Ilaahow kuu rid, Ilaahu balaayahay kuu dhac. Anuu igu habaarahay aan ku arka waraadehadhi walaalow, maxaad ii habaari? Anigu horta shaqadaydu waxa weeye waa halkan. Anigu waxaan ahay youtuber, ma fahantay? Nin wariye ah oo youtuber ayaan ah. Samaroonay, adigana wax xumaana kaama sheegin, sababtoo ah inaad gal darantahay keliyaan idiin sheegay. Haddana inaad idinku dhibka wadan ood qaylisaan maalintan aad goodinaysaan baan idiin sheegay. Haddana dad guryahoodii shir iyo waxay ku qabsan lahayna xalfada inaad hortaagantihin idinku aad ka dagaalamaysaan baan idiin sheegay. Ma intaas adii habaaraysaan? Qoladii Ciise ahaydna, war Ciise idinma hay, maxaa ima difaacdaani? Awa Ciise, awa Ciise, awa Ciise, ima difaacdaan saaxiibayaal. Nimankii la dhihi jiray Ciise, kuwii Jabuuti ku joogay iyo waxaa weeye kuwii joogay Etoobiya iyo waxaa weeye kuwii Soomaaliya joogay gudaheeda Saylac, idinma haya dee. Comity aad Ciisihii nin guul leedihiin baad iisoo qortaan keliya iyo Ciise kii intaa. Ani waxaan rabaa weerarka ninka soo qaada inaad daaqada oga daataan, ribalay aad u gashaan. Ahey, anigu waxaa weeye qofkii hadduu isoo caayo, hadduu wax isoo dhaho, hadduu habaartamo, hadduu wax kasta sheego, anigu oma jawaabo. Waan arkaa qoraalkiisa, waan akrinhayaa. Qof kastoo comity soo qoray waan arkaa, waan akrinaya, waan fiirinayaa, laakiin wax jawaab ah ma siiyo, sababtoo ah waxa weeye halkan baan u fadhiyaa. Waayo haddii aan aamuso oo anigu aan gurigayga iska dhex fadhiyo ama danahayga kale aan qabsado, halkan aanan soo fadhiisanin, qof wax ima dheheen. Marka anaa halkan public-gaa iskeenay, waxaa weeye wax kasta oo jirana, Soomaalida waxay dhaha run sheeg waa ceeb sheeg. Wax kastoo jirana anigu farta ayaan ku fiiqaa, waan sheegi, ma qarinayo. Nin marka dulmi ku socda oo rabo dhibaatada iyo dulmiga uu geysanayo waxa weye in loo qariyo, yaan ku afuufaa, waan ku shidaa. Maadaama aan ku shido, dadka aan wada tuso, dee kii aan la jiro oo markaa umalaynaya xaggiisaan jirana waa ii riyaaqahaya, kii kaloo ii malaynaya inaan kasoo horjeedo oo wuxuu rabo in uu khalad yahay inaan ku caddeeyana, waxaa weeye wuu cabaadi oo committee uu ku dagaalamaya. Marka waxaan leeyahay qolada Samaroon aan usoo dhadhac horta intaas. Waxaan leeyahay qolada Samaroon iyo cabaad fara badan oo kasoo yeedhaya, adeerow ha cabaadina. Idinkaa waxaan bilaabay, dhallinyaradiina tiktokerka ayaa qayladan bilowday fasti dhibkan, odayaashiinii iyo kulli idinkaa hanjabaadda bilaabay. Haddana weli waad hanjabisaan. Dad baadna guryahooda u diidan tihiin inay xalfado ay ku qabsadaan oo xeerarkooda ay ku qabsadaan. Dadku idinma ay laho dhulka annagaa iska leh, Annagaa idinka qaadanay, guura idinma aylo. Xeerkooda iyo xalfadooda ay qabsanhayaan, idinkana waxa weeye waad ku haysataan. Dulmi cad ayaad ku jirtaan. Hadda sida runta markaan ka hadalno, Samarooney, dulmi cad ayaad ku jirtaan. Miyirsada, maxaa idinka maqan? Ma magaalaa laydinka rara? Ma hanti baa laydinka dhacay? Ma dad baa laydinka dilay? Ma dhibaata laydinku sameeyey? Noo sheega dee. Annagu Soomaali baa nahay, dhexdhexaad baana. Annagu qolo aan la jirno ma jirto, laakiin qoladii khalad ku jirta markaan aragno waan afuufnaa. Ya sideedaba qofka la dulminayo ee dhibka lagu wado waan garab istaagnaa, qofkii dulmiga wadana waan ku shidnaa. Idinku hadda marka dulmi cad baad wadaan. Samaro waxaa isdiriiri jiray nimanka la jira Dhulbahante iyo Isaaq baa isdiriiri jiray. Waxaan karbaashi jiray nimanka la dhaho Isaaq, waxaan garab taagnaan jiray nimanka Dhulbahanta la dhaho. Sababto maxay tahay? Way gal darnaayeen, guryo reere leeyahay ku duuleen, dad bay laayeen, ummad bay burburiyeen, dhib bay geysteen. Hadda waxa weeye marka niman le buug baan iska qabsanaynaa, yar xalfad baan dhiganaynaa, iska kala tegahaya berriba ayaa waxaad leedahay kuma qabsan karti, waan dhimanaynaa. Maxaad ku dhiman haddaad dhimato? Qaatil baa tahay, ehlu naar baad noqoni. Qof muslina soo ma ogid? Qof muslina qofkii dilaa oo camdan haddana kas u dilaa, Ilaahay inuu u ballan qaaday naaru jahaname inuu gelinayo, haddana uu ku waarinayo. Dhaaranaysaa, maxaa kaa maqan? Xaqeed ku daranaysaa? Ninka markuu isdifaaci karo waa markii hantidiisa iyo waxa weeye guryihiisa iyo caruurtiisa iyo naftiisa lagu soo weeraro ayay diinta Islaamka u gashay inuu isdifaaco. Hay, maxaad adigu aad ku dagaalamay marka ood isku difaaci? Ma hanti baa lagaa dhacay? Ma guryaa lagaa dhacay? Ma caruur baa lagaa laynhaya? Ma maalkaadaa lagaa wataa? Samaroonay, maxaad ku dhimanaysaa haddaad dhimato? Maxaad ku dhimanaysaa? Nin gurigiisi jooga oo badka uu dhistay uu taagaya jiingada ka taagan asagu uu leeyahay, oo gurigaada haddaad kolay daris la tahay aan tegin, oo hool asagu gamcihiisa uu ku dhistayla waxbaan ku qaban, oo geel asagu uu leeyahay, ari uu leeyahay qalanaya, oo waxa weeye isku sheekaynhaya, meel ciyaarhayaa tiri waan hor istaagi oo waan layn. Yaa dulmi wada oo daalim ah? Ma Samaroon baa ah mise Ciise ah? Samaroon baa ah. Haddaba runtaan idiin sheeg, Ilaahay dulmiga ma jeclo. Haddii qof muslima aad dishana, kas aad u dishana, Ilaahay wuxuu kuu ballan qaaday naaru jahanaba inuu ku gelinayo. Waa kana daliilkeedii: waman yaqtul mu'mina mutacamidan fajazaauhu jahannamu khaalidan fiiha waqadiba allaahu calayhi walacanahu waacadda lahu cadaaban cadiima. Ilaahay naar buu ku gelin, cadaab buu ku diyaariyey, cadaab daran oo kulul oo cadiim buu ku gelinayaa. Waxa weye aad fii naari jahanam haddana aad kusii waarayso ayaa lagu diyaariya haddaad qof muslima kibir aad u disho. Samaroon, maxaa kaa maqan marka? Ma guriga ninka uu leeyahay ad ku dilaysaa marka? Runta maxaad u sheegi miyaad ilaadihiin? Maxaad la cabaadaysaa? Kuwa meesha waxay soo qoreen wada jaahiliina oo waxa weye diintana aan waxba ka aqoonin, ee dhaqanka Soomaalida waxba garan, candidowlo qabiil uu hayo keliya. Intay soo isaan waxay leeyihiin dad baad isku diraysaa, mujooji waxaad wado. Ilaahayow, Ilaahayow, hadda Samaroon baad ku dhegan tahay, Ciisaad la jirtaa. Waxaasay igu soo sheekayn, iisoo qorqoraan iyagoo oynaya, Samaroontii wada oyn kulli oo cabaadi oo caytami. Kuwa xitaa waxa weeye cirdiga iyo sharafta iyo waxa weeye ummad Ilaahay bay iska caayinayaan. War waxaas adiga dembi kugu tahay, adiga waxa weye dambaabay. Anugu waxaan ka hadlo waxa weeye waa wax cad oo salle. Waxaan ka hadlaya waaba diinba, maba ahanba xitaa dulmi. Waxaan ka hadlayo dulmigan hortaagana aan idiin sheegay. Samaro, 90 jirkiina dhaardaayan dhaaranhaya oo waxaan samaynaya, 90 jirkiina mardaayan sidan buu dhaaranaya, waxan buu samaynaya. Anna waxaan le war ka joog, ha ku dhimanin. Ya war ka joog, dembiga ha ku dhimanin. Walaalkaa kula dhashay, ina adeerkaaya, ilma abti aad tihiin, ilma hooye aad tihiin, seedi aad isku tihiin, sodog aad isku tihiin, abtigaa dhalay ood isdhex gasheen oo gabadhoodii aad qabto oo saa iskugu dhex jirtaan ayaa waxaad leedahay waxawey xalfadaada ma qabsan kartid. Maxaad oogu diidi? Sheeg waxaad oogu diidayso. Meeshan baad buuqdaay. Haddana waxaad leedahay waan dagaalaminaa. Samaroon hubkaa soo qaata, ha dhimatay. 80 jir baa tahay, maxaad ku dhiman? Sanad kuuma dambeeyo, meelaad ku cibaadaysato makaama sii dambayso. Muslimiinta waxa weeye waxaa loogu talagalay cimrigooda 63 sano oo nabigu ku dhintay, adigana 80 ba jirtaa. Ilaahay baa cimri ku siiyey. Dadku waxay ku cibaadaystaan Ilaahow cimri dheer oo cibaado la nasiibay ku cibaadaystaan ay ku ducaystaan baan u wadaa. Laakiin adoo 80 jira dhiig islaan ku taamaysa, haddii dhiiggaad ku taabtay dadkaad kicinayso, haddii intay islaayeen ama adigu aad dad disho oo aad dhimato, xageed ku heynaysaa? Naaru jahanamaad ku heynaysaa. Ya marka Samaroon, waxaan idin leeyahay aad baad u khaldan tihiin, Ciisena waad ka galdaran tihiin, waana ina afuufahayaa mar kastoo khalad aan arko. Haddana waxa weeye kabahaan idiin gelinaya.
Samaro, laakiin wax cay oo kale idinma geysanayo, laakiin runtaan idin sheegaya walaal. Oohintii cabaadka iska daaya, dulmiga joojiya. Aad baad umahadsan.